Maanta aan hadlayo oo taliya ciidanka asluubta uu hadlayo wuxuu ku wajahan yahay wasaaradda cadaaladda, sida gaarka ah shirka 3 beri ka socdo oy ayadu qabanqaabisay, barofesoorada iyo aqoon-yahanada iyo hay-adaha kaleo dowladda ay ugu yeertay, oy ku magacowday ciidanka asluubta inuu ku wajahan yahay ciidanka asluubta dhismihiisa iyo xabsiyada dhismahooda, dhismaha xabsiyada looga hadlaayo oy asluubtu qabanqaabisay, oon hal qofka asluubta aan loogu yeerin. Asluubta anaa taliyo ka ah aan la ii sheegin, aan la igu martiqaadin, saanaa jirta imow aan lay dhihin, cid kaleba aan wakiisha haddaan rabo ama anigaba aan tago. Shirkaas waxaan u aragnaa qalad, qaladaan u aragnaa, burburin hawl qaran baan u aragnaa. Waxaan leenahay ciidanka asluubta, markii aan fiirino wasaaradda cadaaladda si political siyaasadeed, afaaro siyaasadeed aan u hoos tagnaa. Iyagu taliyo ciidanna ma aha, taliyo hogaanana kama aha. Ciidanka asluubtana waa dhisan yahay, si sharcigu ku dhisan yahay. Kuwa hadda ee wasaaradda cadaaladda dhis la yidhi oon ognahay ma aha, ciidamada kale ay la mid yihiin, sharcigay ku dhisan yihiin, kaasaa la raacaa. Ciidanka asluubta haddii meel laga rarayo oo meel kale la dejinayo, madaxweynaha shuqul ku leh, madaxweynaha ayaa shuqul ku leh. Taas meesha anaga gudbo. Wixii sharciyad ah oo wax ka bedel ana baarlamaanka ummaddaa shuqul ku leh, taas xagga anaga gudbo. Cadaaladda waan wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna. Wax qabadkiina asluubeed ood wax u qabanaysaanna waa is ogtihiin. Inaan idin sheeg sheegna hanagu kalifina, yah, hanagu kalifina. Waxay asluubta rabta la qabta, haddaadan la qaban karinna iska aamusa. Iska horkeen siyaasadeed weeye. Ciidanka iyo wasaaradda ha iska horkeenina dadka waxaas wada.
Waa sax.
Intaasaan leeyahay. Warku ma dheeraynayo, maanta wuu gaaban yahay, maalin uu dheeraada ha gaarsiinina. Waan la shaqaynaa, inaan hoos tagno waa aqoonsannahay, waxay xaq noogu lahaayeen inaan la qabanaa, iyaguse wixii annaga aan xaq ugu lahayn nalama qabtaan. Saasaan raalli kagana inay nala shaqeeyaan. Waxaan ogolnaha wixii aan keensannay inay isku sawiraan, annagaa keennay ay dhahaan, tabartaanba u fiirinayba, tabartaanba u fiirinay.
Sax.
Isku sawiri maysaan, aan nala gaarsiinin.
Wallaahi run waa. Waa xanaa taliyaha maanta.
Marka wixii marin xumaa iska dhaafo.
Waxa qaladka wadana Allaha qabto, Allaha qabto ummadda waxa qaladka iyo dhibaatada wada meesha.
Shirka asigaa oo looga sheekeynayo xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin, oonan aniga fadhinin. Weliba koo yar oo ma garanaysa yah oo wasaaradda qabanqaabadeedii iyo hawsheedii iyo ay ku fushanayso gaara haddii ay tahay, magaca asluubta iyo xabsiyada noo dhaafa. Wasaaradda.